Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qaybtani waa qaybtii labaad een kaga hadlayey sidaa shirkadaha muusikada u khayaamaan fanaaniinta caanka ah iyo dhacdooyin aad u layaab badan oy la kulmaan fanaaniin caan ah, taasi ayna taageerayaashooda badankooda ogeyn. Haddaba daawaday, haddii aanad qaybtii koowaad soo daawan, way kugu adkaanaysaa qaybtani labaad inaad la qabsatid. Marka waxaan kugula talinayaa marka hore qaybtii koowaad soo daawo, markaad soo dhammaysatid qaybtii koowaadna qaybtani labaad kusoo laabo, sidaasi ayaad ku fahmi doontaa mawduucani habka uu socdo. Marka waxaan ku leeyahay, haddii aad qaybtii koowaad soo daawatay, waatan qaybtaadii labaad ee kusoo dhawow. Haddii kalena isyaro dhib oo dib isaga laabo oo qaybta koowaad soo daawo. Iminka iyo haatanna haynu gudagallo. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Haddaba arrintani ma arrin cusubba? May, arrintani maaha mid cusub, oo iminka waxayba ka darnayd beryihii hore ee aanay dadku internetka aadka u isticmaali jirin, 80-meeyadii, 90-meeyadii. Haddii aan soo qaato mid ka mid a qisooyinkii aadka u la yaabka badnaa ee soo mara mid ka mid a fanaaniinta raabka, ninkani idiin muuqda waxaa lagu magacaabaa Andre Young, waxuuna ku magac dheer yahay magaca Dr Dre. Dhakhtar dhinaca caafimaadka ma aha, waa mid dhinaca muusigada. Haddaba ninkani bilowgii noloshiisa waxa uu aad u xiiseyn jiray heesaha, gaar ahaan kuwa raabka. Asaga iyo kooxay saaxiiba ahaayeen ayaa waxay aasaaseen koox faneeday u bixiyeen NWA. Kooxdan ayaa 90-aadkii waxay ka mid ahay kooxihii fanaaniinta ee dhinaca raabka kuwoodii ugu caansanaa dunida, haddii aan lo odhanba kaalinta koowaad ayay ku jireen. Haddaba bilowgii aasaaska kooxdan ayaa maalin maalmaha ka mid a waxa u yimid nin ka socday dhinaca shirkad muusika ah, waxuuna usoo bandhigay inay heshiis la galaan, haddii ay heshiis la galaanna uu fankooda horumar gaadhsiin doono. Haddaba afraaddii ka koobnaa kooxdaasi ayaa badankoodu waxay oggolaadeen codsigii uu soo bandhigay. Hase ahaatee warqadii heshiiska mid ka mid a ayaa ka shakiyey oo maanu saxiixin, balse Dr Dre waxa uu ka mid ahaa kuwii saxeexay, arrintana waa uu ku jiraa. Ninkii kale ayaa shaki geliyey saaxiibkii, deetana waxauu ku yidhi: "Warqadan aad saxiixdeen anigaa madmadow yar ayaa igaga jira, waa inaan soo baadhnaa." Warqadii ayaa waxay ula tegeen looyaro iyo dad si fiican u akhrin kara oo fahmi kara luuqadda iyo ujeedooyinka dhabta ah ee ku xusan warqadda. Oo sidaan hore usoo sheegayba, warqadaha heshiiska waxay ku qoraan erayo aan la fahmi karin macnayaashooda iyo ujeedooyinkooda ilaa aad u geysid cid ku xeel dheer oo si fiican kuu fahansiisa. Dre ayaa waxa uu yidhi: "Nin saaxiibkay ah baan u geynaynaa oo arrintan si fiican u fahmi kara." Ninkii saaxiibkii ahaabay warqadii heshiiska ula tegeen. Deetna ninkii saaxiibkii ahaa ayaa waxauu ku yidhi: "Arrintan ka murug lahaada, aniga ayaa soo dhammaynaya, waxaan u geynayaa looyaro, jawaabtoo cadna aniga ayaa idin keenaya, iga suga." Ninkii ayaa muddo kadib waxa uu Dr Dre iyo saaxiibkii ula soo laabtay akhbaar aanay jeclaysan. Waxa uu u sheegay in ay warqadda ku xusan yihiin heshiisyo mustaqbalkiina dhaawac fara badan u geysan doonaa, khasaaro fara badanna aad kala kulmi doonaan. Adigu waxa uu sheegay inay warqadani tahay mid khayaano ah. Dr Dre ayaa markiiba waxa soo food saaray werwer. Waxau bilaabay: "Sideen oga baxa kooxdan? Durba anigu waan saxeexo, dhinacan oga baxo ma jirto." Ninkii saaxiibkii ahaa ayaa waxau ku yidhi: "Ha ka werwerin arrintan, aniga ayaa kula dhammaynaya. Ninka mas-uulka ka ah shirkaddan ayaanu tegaynaa, aan usoo hanjabaynaa, islamar ahaantaana aan u sheegaynaa haddii uu Dre ka saari waayo inaynu noloshiisa khatar gelin doono, welibana inagoo ugu hanjabayna inaynu u adeegsan doono gaangisdarriya dad halis ah. Waxaanan kuu geyn doonaa shirkadan anigu la shaqeeyo oo si wanaagsan oo daacadnimoa kuula shaqayn doontaa, rajada iyo himilooyinka aad ka leedahay fankana ku gaadhsiin doonaa." Ninkii waa ogolaaday, sidii ayaana dhacday oo ugu dambayn waa iska fasaxeen. Waxauna Dr Dre heshiiska la saxiixday shirkadii uu ninkii saaxiibkii ahaa ka socday, asagoo islamar ahaantaana islahaa ninkani saaxiibka ah ee aayahaaga ka talinaya ayaa kaaga roon kuwan kale. Balse muddo kadib ninkii waxa uu ku baraarugay in ayba qoladii uu kasoo cararayay ay kuwani ka halis badan yihiin. Haddaba qoladani uu saaxiibkii madaxa u geliyey maxay ku sameeyeen? Waxay ku sameeyeen, ninkii waa ay la dadaaleen, horumar waa ay gaadhsiiyeen, hase ahaatee waxa ay ka dhigeen qof ay ayaguna iska adeegsadaan, sida ay rabaan ugu amarku taagleeyaan, xorriyaddii ay ka qaadaan oy amarkooda la'aantood uun waxba samaysan karin, shaqooyinkana ay ku dhibaan oy daaliyaan. Adigu ninkii waa ay rafaadiyeen, lacag fiicanna ma aanay siinayn, ilaa ay gaadhsiiyeen heer uu quus ka istaago, isla mar ahaantaana uu yidhaah: "Niman yahun, sidan anigu uma dul qaadan karo oo waxaan doonayaa inaan heshiiskii hore ka laabto. Keliyana waxaan idinka baahanahay inaad xorriyaddaydii dib igu soo celisaan, waxba hay caawinina, intaasi nagu filan ee niman yow haynu kala farxalanna, kala soconno, iska sii daaya." Waxay yidhahdeen: "Ciyaar baad ku jirtaa, heshiis baa ina dhex mareen iyahun, intaad warka badan joojisid shaqayso." Hase ahaatee waa isla rafaadeen. Ninkii waxa uu dareemay diiqad, murugo iyo inuu yahay qof laga adeeganayon xorriyad lahayn. Muddo sannadaa markii ay isku dheganaayeen, ugu dambayn shirkaddii waxay dhahdeen: "Okay, waynu ku ogolahay, waynu ku fasixi, hase ahaatee shardiga aynu kugu sii daynayno ayaa ah inaad nagu soo wareejisid gebi ahaanba hantidaada iyo dhaqaalihii aad samaysay muddadii aad heshiiska nagula jirtay, ha noqdaan jewelries, dahab, abaalmarinadii aad kasbatay ee lagu guddoonsiiyey wakhtigii shirkadeenna aad heshiiska kula jirtay. Wax allaaliya waxaad haysatid adduunyo annaga nooga tanaasulo, nagu soo wareeji, annaguna adiga ayaanu kaa tanaasuli oo sidaasi ayaanu kugu sii dayn." Ninkii markay intaasi ku yidhaahdeen, ninkii naqas weyn ayaa kasoo go'ay.
Haa, marba haddii aad tidhaahdeen waynu ku fasaxaynaa, wax walba waan idiin ogolahay, keliya qolkan mugdiga ahun ha layga saaro. Ninkii sidii ayay ku sii daayeen, hantidiisii iyo wax allaaliya wuxuu lahaana ayaga ayaa qaatay. Sidaasi ayaa waxaa ku noqday fanaankii dhannaha caanka ahaa ee malaayiinta qofi dhegaysanaysay shakhsi faramadhan oon haba yaraatee waxba haysan, balse waxa keliya tuu haystay waxay ahayd xorriyad. Aad ayuuna midaasi ugu qanacsanaa. Dib ayuu shaqadiisii iyo fankiisii waxa uga soo bilaabay alif. Dadaal iyo rafaad badan kadib ninkii asaga ayaa isa soo saaray, welibana asagoo adeegsanaya xirfadii uu ka dhaxlay shirkadii sida xun oola dhaqantay. Waxau awood u yeeshay inuu asaga laftiisu asaaso shirkad dhinaca muusikada ah, waxauna soo saaray fanaaniin badan, asagoo isla mar ahaantaana ula dhaqmaya si wanaagsan, maadaama uu ahaa shakhsi ciqaab badan arrintan kala kulmay. Waxa uu gacan qabtay uu soo saaray fanaaniin badan oo ay ka mid yihiin Snoop Dogg, ninka la yidhaahdo 50 Cent, Eminem. Xertaasi oo dhan ayuu soo saaray zabankii ay gawaaridu ciyaari jireen. Ilaa haatanna ninkaasi waxa uu soo saaraa fanaaniin badan, waxauu ka mid yahay soo saarayaasha kuwooda ugu caansan, islamar ahaantana loogu jecel yahay. Haddaba haynu u dhaqaaqno dhanka iyo Koonfurta Kuuriya. Koonfurta Kuuriya xaaladda ka jirtaay waa mid lagu tilmaami karo hanku duleeye adigu ha hadlin. Shirkadaha dhinaca muusiga ee waddankaasi ka jira inta badan heshiisyada ay kooxaha yaryar ee fanaaniinta ah la galaan waa heshiisyo lagu tilmaamo inay yihiin slave contract, ambabase heshiiska addoonnimada, oo waxay ula dhaqmaan fanaaniinta habgebi ahaanba ka baxsan bini'aadanimada. Koonfurta Kuuriya waa dal aad u horumarsan, tiknolojiyada meel fiican ka gaadhay, waxayna aad caan ugu yihiin aflaanta musalsalaadka iyo weliba heesaha ay ku magacaabaan K-pop. Haddii aynu fahanno ereyga K-pop, K waxaa laga soo gaabiyey Kuuriya, popna waa nooc ka mida muusikada. Haddaba shirkadaha waddankaasi ayaa waxaa aad loogu dhaleeceeyaa inay si xun ula dhaqmaan agtarada iyo fanaaniinta K-popka. Kooxaha fanaaniinta ah ee K-popka ee ka jira Kuuriya ayaa caan ah, welibana gudaha Kuuriya oo keliya maahee dacalada adduunka ayaa heesooda laga dhegaystaa, oo waa heeso aad u tayo sare leh, xataa kii oon la fahmin ayay haddana dadku iska dhegaystaan. Sababta lagu jeclaadayna, saan hore usoo sheegay, waa kooxo aad u diyaarsan oo aad u dhisan, qurux iyo lebis hadday noqotana aad looga soo shaqeeyey, wejiga loo naashnaashay, rag iyo dumarba ayagoo sidoo kale cadcad wejiga loo sii caddeeyey oo loo sii nuurnuuriyey. Haddii la doono ragga hal dheg wax loo geliyo, hal dhegna sideeda lagu daayo. Heetanna ii geliseen beeta kalena maxaad iga reebateen, dhegta kalena dee soo geliya, may may may, xabadda kale saaxiibkaabaa loo gelinaya. Dhinaca masraxiyadda iyo bandhiga markay noqotona waa kooxo aad u diyaarsan. Hase ahaatee arrinta aadka u la yaabka badan leh ee su'aalaha dhalisay ee taageerayaasha kooxahana su'aalaha faraha badan ku abuurtay ayaa ah waxa marar badan la arkaa kooxahani oo dhulka ku dhacaya. Sida ay masraxa u taagan yihiin unbaa hal mar waxaa la arkaa qaar ka mida oo dawaqaya oo dhulka ku dhacaya. Intaasi waxaa dheer, waxa fanaaniintan K-popka aad ugu badan isdilka, oo waxaad maqlaysaa fanaan kooxahan ka tirsanaa oo laleeyahay wuu isdilay. Yacni arrintani isdilku kuma dhacdo hal fanaan iyo laba fanaan, waa dhacdooyin kooxahan K-popka aad u gilgilay, mar walibana kusoo noqnoqota. Haddaba sidee u dhacaan heshiisyada dhex mara fanaaniinta iyo shirkadahan? Mid ka mid ahaa fanaaniinta K-popka oo arrintan fashiliyey oo aad uga hadlay ayaa waxa uu sheegay siro aad u tiro badan. Waxa uu sheegay fanaanku marka uu heshiisyadaasi saxiixo uu ku biiro, gebi ahaanba noloshiisu waxay noqotaa mid gacanta ugu jirta shirkadda, oo asagoo haba yaraatee gebi ahaanba noloshiisa wax xorriyada ma haysto, oo wax waliba oo noloshooda khuseysa cidda gacanta ku haysa ee maamulaysa waa shirkadda. Cuntada ay rabaan ma cuni karaan, sida ay rabaan uma labisan karaan, sida ay rabaan uma xiiran karaan, saaxiibadooda ma soo booqan karaan, ma guursan karo, saaxiibad ma samaysan karo. Gabadhana sidaasi si lamida weeyaan, guur baa sheegtay xataa saaxiib looma ogola. Inkastay dee shirkaduhu ku kala duwan yihiin dhinaca heshiiska. Haddii uu yidhaahdo wejiga qurxin baan isku samaynayaa, iskuma samayn karayo. Haddii aanu qofku soo jiidasho lahayn, wiil iyo gabadh midku doonaba ha ahaadee, shirkaddu ayadaaba ku khasbaysa in qofka qallin lagu sameeyo oo wejigiisa habeen iyo qurxin lagu sameeyo. Mar raba anu sidan baan ahaan laga yeeli maayo. Waa qayb ka mid a heshiisyadii uu saxeexay. Miisaanka fanaanku xaddiga ay shirkaddu rabaan ma dhaafi karo, shaqadooduna waa mid joogta ah, wakhtiyo aad u yar ayay seexdaan. Subax hore ayaa hurdada la kicinaya oo la odhanayaa kacoo tababarta, wax nasiimaana haba yaraatee looma ogola. Hawshan waxay ku jiraan isbuucii 7 maalmood oon haba yaraatee hal saac oo fasaxa aanay ku jirin, taasi oo keentay in marar badan la arko kooxahani inay ku daataan ay ku dawaqaan wakhtiyada ay masrixiyadda samaynayaan. Marka uu qofku dhaco uu dawaqo, ay dhibaata soo gaadho oy noloshiisuna xaalad adag gaadho, waa la qaadaa, dhakhtarka ayay geeyaan, waa la daaweeyaa. Marka uu soo kabsadana markaaba Waa la soo celiyaa oo waxaa la yidhahdaa hawshii dhinacii ka bilow oo nasiima ma jirto. Yacni qofka haddii ay dhibaata soo gaadho oo xanuunsado, dhakhtarka la geyn, waa la soo daweyn, waana lagu soo celinayaa. Xataa waqtiyada ay masraxiyadda samaynayaan, haddii ay fanaanka ka dareemaan caajis iyo inaanu si fiican ula jaan qaadayn fanaaniinta, waa ay soo qabanayaan, si xun ayaanay ula dhaqmayaan. Sida kooxdani gabdhaha idiin muuqata, ninbaa iska soo galaya, deetana waa u qabanaya oo waa u jiidayaa. Dhicdhicitaanka fanaaniintani markay aad u badatay, waa ay fakiraan kooxaha aadka u caanka ah sida BTS, Blackpink, yacni kuwa caanka ah inta badan lama arko ayagoo daadanaya. Sababta waxay tahay fanaaniinta waxaa la baray habkay ula dhaqmaan dhacdooyinka noocaasi markay mid ka mida soo food saarto, oo mid ka mida marka laga dareemo inuu soo dawaqayo, fanaaniinta ayaa isku gudba si ayna daawadayaashu u arkin, xagga dambe ayaana laga riixaa, sida muuqaalkan idiin muuqato oo kale. Yacni haddii aad dhacaysad aday ku taallaaye dhac, laakiin daawadayaasha horteeda ha ku hordhicin. Haddii aad xoogays dareemtid, dib u soo baxo, meel yaro qarsoon ku dhac. Fanaaniinta ay doortaan ayaa inta badan da'doodu waxay tahay 19. Heshiisyada ay wada galaanna badanaaba waxa uu noqdaa mid u dhexeeya 10 sano ilaa 15 sano. Haddaba lacagta ay shirkadahani siiyaan fanaaniinta ma tahay mid u qalanta dhibaatooyinka inta ay laga marayaan? May. Wiilkani oo ka tirsanaa koox ka mid ah kooxaha K-popka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday sida foosha xun ee fanaaniintaasi loola dhaqmo, iyo lacagta la siiyana waxa uu ku qiyaasay inay tahay ugu badnaan saacaddii $2 amabase waxaan $1 ba gaadhayn. Fanaanka tusaale ahaan asagoo 19 jir ah ayuu heshiiskan kooxda la saxeexanayaa. Sharciga waddankaasi yaallana wiilku marka uu 29 sano gaadho waxaa lagu khasbaa muddo 2 sano ah inuu dalka u adeego uu askari noqdo. Yacni 10 sano ay shirkadahani soo dulaynayeen, haddana heshiiskii markuu dhammaado askari ayuu noqonayaa muddo 2 sano ah, waxauna soo laabanayaa asagoo faramadhan oon haba yaraatee wax hantiya haysan, taageerayaal haysan, awood lahayn, la iloobay, saaxiiba lahayn, carruur lahayn, xaas lahayn, cimri badanna uu ka tegey. Runtii waa dhacdooyin aad u la yaab badan.
I debuted in Korea as a K-pop idol in 2014 in the group JJCC, created by Jackie Chan. A slave contract is usually about 10 to 15 years average. They have terms like no dating, dieting, some even have like plastic surgery, and also no holidays. You could be working 24 hours in a day, 7 days a week. If there's work, you have to do it. That's a slave contract. Imagine doing that for 10 years for maybe like $0 a day, $2 a day if you're lucky, for 10 years.
Haddaba daawadayaal, muuqaalkeenna maantana halkaasi ayuu ku egyahay. Waxaan rajaynayaa khaasatan kuwii iga soo codsaday inaan kasoo hadlo mawduucan inaad inuun wax ka fahanteen. Waanaad ku mahadsantihiin dhammaantiin codsiyadiinna iyo sida qiimaha badan le aad ugu taxantihiin barnaamijyada ka baxa channelkeenna, channelka dadweynaha ee YouTube. Muuqaalkeenna maantana halkaasi ayuu ku egyahay. Intaynu barnaamijyada xiga isugu iman doonaba, waxaa idin leeyahay like iyo share-tu waa dhankiina. Sidoo kalena haddii aanad weli subscribe saarin, subscribe saar channelka dadweynaha oo kusoo biir. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن.